Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub oo ka mida golaha deegaanka Gabiley, islamarkaasina hormoodka ah xildhibaanada tirada yar ee iyagu inta badan ku dadaala sidii ay ugu shaqayn lahaayeen bulshadii soo dooratay, ayaa maanta kormeer kusoo indhaindheeyey islamarkaasina kusoo maray deegaanka Saarey oo ka tirsan gobolkani Gabiley, oo maalmihii ugu dambeysay ay ka da'ayeen deegaankaasi roobab waaweyn oo watay dabaylo aad u waaweyn, islamarkaasina gebi ahaanba dhulka la simay guryihii dadkaasi ay deganaayeen iyo geedihii halkaasi. Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Ka dhacday roob ku da'ay 4 cisho ka hor oo u badnaa dabayl ayaa saameyn ku yeelatay guryihii dhisnaa, sida aqaladii aqal soomaaligii iyo jiinkadii wixii ku yaalayba. Marka dabayshaasi dabayl xooggan bay ahayd, guryihii dasadaha gelin hore way la tagto, way kala daadisay. Jiingadii lafteedii way naga arkano oo ilaa 200 mitir bay iyay sidatay oo halkan dooxa ay kusoo tuurtay. Geedihii adkaa ee xididadoodu ilaa dhulka orarsanaayeenna waa adiga harkayo, iyagana way daateen. Marka halkan kolley waxaa ka dhacday dee mushkiladaasaa ka dhacday, dadaan waxba haysan oo abaarina haysatay ayaa haddana dee dabayshan iyo roobkani kolley uu keenay dhibaatada. Anigu waxaan u imiday inaan xaaladda rasmiga marka aan ogaano, ti oo ay dadweynaha reer Saare ay iyagoo cabanayo hawsh arrintani u socda ay la kulmeen maamulkii kusimaha maayarka Di'iid ama guddoomiye ku-xigeenka ayay la kulmeen. Isaguna wuxuu si toosa igu sheegay inaan bal kolley xaaladdaas soo eego, maadaama dee marka horeba aan ka warhayay bulshadani. Marka xaaladdu waa sidaa maanta aan arkayno, waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar iyo gacanba way u baahan yihiin. Waxaana Ilaahay mahadiya, nimcadu nusqaan way leedahay, in Ilaahay raxmadda inoo sii shubo oo mid aan dhib lahayn oo aad iyo aad u barkhad badan aan helno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sidoo kalena dadka deegaankaasi ayaa iyagu baaqayladhaana u diray xukuumadda, hay'adaha samafalka iyo weliba cid kasta oo taakulo la soo gaari karta dadkaasi.
Waxa weeye haddii la yidhaahdo waxaa nagu dhacay bisha 23-keegii galabnimadii Arbacadii Khamiistu soo gelaysay roob duufaan wata. Dabadeeto markaa waxa weeye haddii la yidhaahdo hadday dasa ahayd iyo hadday jiingad ahaydba, waxa weeye haddana dhibaatadaasu dee nimco waliba nusqaan leh ayaa ma arkaysaa nagaga yimid.
Waad mahadsantihiin. Waxaana helay dabayl Alla noo soo diro shaqada Ilaahay ku saabsan. Waxaanu doonaynaa inigoo mahadsan oo calanka Somaliland iyo gebi oo wada maarsanan ini ducaynaya in lanaga caawiyo, waana lana soo arkay ya inigoo ku dhan oo Ilaahay dadkiina wuu nooga bixiyey ya jiyo guryihii way dumeen, masaa'ibtaasaa ku dhacday, in lanaga caawiyaanu doonayna.
Aqalkaasi horta waa midoo wuu dumay, gadiina wataasoo meesha way ka kacdo inantaan dee waa aniga reerkaygoo laba awn. Ilaahay iyada bixidii aqalkiisa sidaas isku raaco, waxba kamay hadday raashintahay, hadday weeltahay, sidaas isku raacayso.
Mid maduufaan waan ku jirnay, waxa weeyaan dee waanagaa way nagu dumiyey, waxba sanagagamay dhiman, dhaawac soon ku yeelanay. Aniga udub baa igu dhacay, meelaha dhabarku igaga dhacay. Ina yaroon dhalay kolaanu aqalkii ka soo yaacnay markuu dumay eenu meelaha u socdo iyuu dhabarka aqalkii kaga dhacay, waxba se muu noqon, laakiin dhaawacunbuu yar yeeshay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Kalsan TV, gobolka Gabiley.